Musharax Madaxweyne Axmed Maxamed Shirwac oo u taagan qabashada kursiga ugu sarreeya Puntland ayaa lagu soo dhoweeyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, iyadoona soo dhoweynta musharaxa ay ka qayb galeen nabadoonno, aqoon-yahan, dhalinyaro, haween iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyn, qaar ka mid ah nabadoonnada ka qayb galay soo dhoweynta musharaxa oo goobta ka hadlay ayaa tilmaamay inaan doorasho qof iyo cod ahi Puntland ka qabsoomi karin xilligan.
Waxaynu bilownay wax la yidhaahdo qof iyo cod. Qof iyo cod dadkii waday baan ka mid ahaa, laakiin maanta inaan wax caddeeyaan rabaa. Qof iyo cod wax wanaagsan weeye dadku inay isdoortaan. Golihii deegaankeenu ku doorannay, xisbiyo sharciya ayaynu samaysannay, laakiin maxaa ka dammeeyey? Dadku waxay yidhaahdaan Cabdulqaadir iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni maxaad ku heshiiseen? Maantaan sheegaya waxaanu ku heshiinay. Anigu waxaan rabay xildhibaan inaan noqdo, isaguna wuxuu rabay inuu madaxweyne noqdo, laakiin xabbad baa timi. Maanta waxaan u kaaftoomay dadweynahayga inaan qof iyo cod inay socon karin. Anigu dadweynahaygaan u tanaasulay, xildhibaankii waan ka tanaasulay. Madaxweyne Siciid waxaa laga rabaa inuu xabbadda dhigo oo dadka u tanaasulo, maadaama 5 sano u soo shaqaynayey. U tanaasul dadkaaga. Anigu sidaan u tanaasulay u tanaasul. Danbeenu lahayn, dantii waa socon weydii. Waxaa soo haray isimada Puntland iyo cuqaasha Puntland iyo waxgaradka. Dabcan meeshii dadku aadi lahaayeen ininkaa laynaga rabaa inaad jeexdaan. Maanta xisbiyaan wax la weyddiin karin, xukuumad baan wax la weyddiin karin, cid kalaan tala lahayn. Waxaan rabaa insha Allaahu tacaala halkaa inay ka socoto oo dadka aan la majara habaabin oo xabbad iyo mushkulad iyo dhibasho iyo dhaawac iyo mushkulad aan lagu abuurin.
Halka dhankiisa musharax Axmed Maxamed Shirwac uu sheegay in uu xal dhexdhexaadina u samayn doono dowladda haatan talada haysa iyo siyaasiyiinta mucaaradka Puntland.
Musharaxiinta inaysan kursiga keliya la hadline, waxaan jeclaan lahaa inay shacabka la hadlaan. Shacabku waa dadka dowladda u baahan. Maanta waa maalin weyn, waa maalin weyn reer Bari iyo Sanaagba. Marka odayaasha, dhallinyarada, ciidamada iyo haweenkuba aad baa u mahadsantihiin. Saa ogtihiinba, Garowe dhibaataa ka jirta. Dhibaatada ka jirtana waxaa la isku afgaran la'yahay doorashada. Doorashada one man one vote qof diidan ma laha, waa democracy, waa waxaan ku soo koray, laakiin waa in waddadii la rabay la marsiiyaa. Marka madaxweynaha waxaan leenahay one man one vote waa kugu raacsannahay, laakiin sidaa u kuma raacsanin. Mucaaradkana waxaan leenahay si diblomaasinnimo ah u wada fadhiista. Anigu waxaan rabaa inaan labadii laba qaybood dhexdhexaadiyo, maadaama aad maaragtaa aad rabtaan inaad isku dishaan. 25kii sano ugu dambeeyey Puntland waxay ahayd meesha keliya oo ay nabaddu ka timid. Soomaaliya oo dhanna waa meesha keliya ku xisaabtanto. Marka hadalkii aan odhan lahaa xagga doorashooyinka already horaa loo yidhi. Puntland ha noolaato! Puntland, Puntland! Aad baa u mahadsantihi.
Cawil Yuusuf Ciise, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Boosaaso.